Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulutoodana sharafta leh miin fayla akadhoodar kemira telefishinka hortelka raadi taariikhda markaas akbeeganta tumisidka barashanaad ee 2026 undoorarkan hamiinimadan doorka nosan gulutoon waliba markaas kumadaha shacabka degmada Buurhakaba adag markaasan beeniye wararka been abuurka ee markaas la kafaafi baraha bulshada ee markaas ka saabsan ee degmadaasiya. Maxkamadda sare ee dalka oo markaas ka fogeytiya intii markaas laangudi wal natiije oo ka saabsan doorashooyinka markaas ku dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bulshada Koonfur Galbeed oo taageero xoogan muujiya musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ciidanka Danab oo ka howlgalo kaswada deegaanada markaas teedsan ee gobolka Hiiraan ee si degdega markaasan kanagadan Dhuusamareeb waliba taliya xooga oo markaas booqdiya. Dowlada wararka banaanka warkaan waliba xukuumadda Sacuudiga oo shaacay intii markaasi oo ku horseedan diyaarado isqarixi markaas fadaaya. Dunduuradaasi lundoor kale warkaan hamina guuli doontaan kolkal walbaan diyaar garoosana warkii xamiinida.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Qaras noqdo fayla miin fayla gulutoodana sharafta leh kolkal walbaan diyaar garoosana warkii hamiinida warkalibaani baasiin la diyaar ah. Haddii nustoose warkaanan guda galna, shacabka degmada Buurhakaba oo markaas adagan beeni warar markaas been abuur oo baraha bulshada laka faafi oo markaas ka saabsanaya degmadaasiya. Dhiibaan Axmed ee warkaas degmada Buurhakaba nin ku diraya.
Ahaa degmada Buurhakaba, degmadana nabadgelya ka jirta, doorasho od hal od ayaa ka dheeday, si nabadgelya aan ka dheeday. Dadka araayano yani haa buriyaal oo yani Baydhooyaha mar yani adan koreysan oo in Buurhakaba yani ambaarayaan fadaan ya ka shaqeeyaan jiraan warsho war been e waay. Degmada oo yani ciidamo ka batay yani adan koreysan oo yani Baydhoo higshe batin ma jirta, wal been e waay. Uniga baraha bulshada dadkii hukumayaan odayaalkii degmada Buurhakaba ana.
Warkaasayti war been ew kule degmada una san rogna meediana ka dhex jirna kule siisin bogdin daradayto markii oo kalahaan kun jiri uni shacabkan yoona askartaan isku duubna markasta dalka arlaadeen inay araga jiri TikTok yaalka ka duubi jirni. Haddana unagay bada sun surugno maamulkaan sun surinye war been abuur leh warkaas walba maka jira. Xaqiiqada jirto may baataa una da ilaa da Buurhakaba rogna baawur hirino ama meel aroos baawur meel oo baakinga jiro oo go'doon la kahayna ma jira. Eelboorkuna shalay dambeeyta diyaaraha dagaasi meel diyaar kiirina ma jirta. Walaagaytina waliba waa wal oo gudoomiyaha iyo taliyaha dhaliilan ku walay lay maay meel aroos wal oo walba ka jirma.
Waxyaabo badan ingefow una haddii una ina unata siin la hadalayna social isticmaalayna kuley maamulkaanana wal hadal ina maakabana mise jidgooyley nagati mise eelboor hiirowley nagati wal horta maamulkaana unigi social isticmaalayna una hadalo una ninkabana yamayb waaye dadka social wedan ma in.
Ila maalmiinka dambey baro bulshada laga faafi warar been abuur ee markaasay ku saabsan Buurhakaba, iyadoona arrintaasay si adag uga gudoobeen maamulka Buurhakaba. Gudoomiyaha Buurhakaba oo maalnimadii shalay iswartela doobi yaana beeni arrintaasay la sheegay in Buurhakaba garoonka diyaardegankiyo soo kale wada dheer iskiraas Muqdisho iyo Baydhabo iyo Hirinta, iyadoona isla maalnimadii shalay gudoomiyahii hore Awdiin Ibraahim Kalaa uu sheegay in ciidamo ku baxeen Buurhakaba iyo direen duleedka Baydhabo, iyadoona ku biireen ciidamo taawaasan ulhaykii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba shacabka Buurhakaba oonu kwediin amuraasay yaana si adag un korkuhan.
Odayaalkii degmada Buurhakaba ahaa malaag maadaas noo iidoolere malaage malaagsho ahaa degmada Buurhakaba. Degmadana nabadgelya ka jirta, doorasho od hal od ayaa ka dheeday, si nabadgelya aan ka dheeday. Wal dhibaato ee marti mate dowladda una taageersagna, inta taageersagna doorasho ona od i halaa ka dheeday. Degmada nabadgelya qabta, laakiin baraha bulshadan eed eeda an faylanta dooniga maamula ka dhisanya oo yani adan koreysan ciidamo roogda oo yani adan kore maamul ciidamada iyona maamulka degmada kuwa istaabasanyin waan israhanyin. Degmadan eed eeda yani dowladda taageersanta dadka araayano yani baraha bulshada ku warmayno Baydhabo iyona Hamar oo turufida sheegaan, beenta sheegaan, walbuuran hayna ka sheegaan kuwaantawen Weriyaal oo yani Baydhoowi hamar yani adan koreysan oo in Buurhakaba yani ambaarayaan fadaan ya ka shaqeeyaan jiraan warsho war been e waay degmada oo yani ciidamo ka batay yani adan koreysan oo yani Baydhabo higshe in batin ma jirta wal been e waay. Uniga baraha bulshada dadkii hukumayaan odayaalkii degmada Buurhakaba ana malaag maadiyaali are.
Eelboor hirinta leeri, wadi hirinta leeri, sidoo kale way baleeri ciidamo buur kubaya Baydhabo deeran.
Wadi hirin.
Arrintaasay manka jawaab odayaal dhaqanka ku midatin?
Mayanka jawaabane dadka saasareen niman turufatooriyaal e waay. Degmada erboor horma hirna, jidkana horma hirna, sidii oo furanyin nabadgelyo yaala dawladda taageersanta yani adna degmada Buurhakaba nimanka saasareen Baydhabo iyo hamar wariyaalka areen niman turufatooriyaal oo barbagandiste waay. Degmada bacdishan koreysana doorasho hali od iyo halaaka dhiiday arrintii oo dadka hadlaari maamulka degmada Buurhakaba arrintaas aran oo yani adna koreysan oo walaan Baydhabo iyo neeto hamar lagsheegay walbeen e waay. Maamulka degmada Buurhakaba dawladda taabasanyin ee baadishan wal dhibaatay jirta male malaagay degmanka inkuwiinaya ahaana wala birsho oo ku warmayaan Baydhabo iyo hamar ku warmayaan oo wariyaalka eh niman turufatooriyaal eh oo yani adan koreysan oo yani adan koreys jirbiri eh war yani dad oo yani adaalad ka soo daan may hanas war been eh may warun eh ma ku warmayaan warbaahintan tan ha.
Wala kale wal mujarrad.
Wala kale walka jira ma wal turufatooriyaal oo na to been sheegan maayan un sidaan nabadgelyo gabna erboorkan furanya jidkaan furanya.
Shacabka ma faringan daraas oo deegaanka oo yani arrintaasay inta badan?
Shacabka degmada Buurhakaba maha ini iska hirinaadano bacdishan koreysana yani adan koreysana wala beenta la sheegown yani bacdishan koreysan in loo tuqdhoon afadee.
Tinkureetona kumuqdow eed iidanka faraasana.
Bal shacabka Buurhakaba eetiin wararka been abuurka oo markaasi degmada laga faafiyay magalasin?
Wallaahi warkaasayti war been ew kule degmada una san rogna meediana ka dhex jarna kule siisin bogdin daradayto markii oo kalahaan kun jari uni shacabkan yoona askartaan isku duubna markasta dalka arlaadeen inay araga jari TikTok yaalka ka duubi jirni haddana unagay bada sun surugno maamulkaan sun surinye war been abuur leh warkaas walba maka jara kulley lanfayus weyjiyayley may war walka jara maya.
Isla toddobaadkan gudaanti way bal sheegay in Buurhakaba eelboortiiri soo kale jidka maamulka degmada ka hadaleen soo kale isla shalay maalintii gudoomiyihii hore Awdiin Kalaay way bal sheegay in ciidamaha ku been Buurhakaba iyo deeran duleedka Baydhabo soo kale inuu ku direen ciidamo taabansa lafta kale. Bal arrintaasi may kula tegi?
Wallahi dad may baa jiraan iyo sidii banaa maana Facebook iyo email social ku iyo Facebook meel ka galay hanuunka garay wadaayan jiraan kulley warbaahintan sidoo banaa ma aamanow xaqiiqada jirto may baataa una da ilaa da Buurhakaba roogna baawur hirino ama meel aroos baawur meel oo baakinga jiro oo go'doon la kahayna ma jira. Eelboorkuna shalay dambeeyta diyaaraha dagaasi meel diyaar kiirina ma jirta walaagasiitina waliba waa wal oo gudoomiyaha Italiya dhaliilan ku walay lay maay meel aroos wal oo walba ka jirma.
Bulshada deetin fariintimeed oo yacni wala yaa baraha bulshada laga dhigo fariintiin bulshada deetin?
Wallahi fariintan way bawaa una nanki meel aroos degmada Buurhakaba shakhsiyan aan faday face to face lenin bararay maay ini meel aroos miiluha nin maro maskala meel aroos wal been abuur aroos jita ka dhakado una hani eeday meetaas.
Masar koro maamulka lagu sumcad dilay deegaanka sharaf?
Wallahi maamulku maamul horahan shaqeeyo may balaros geed walba wal dadka beerta keen dhalema maamulku horahan shaqeey wal kulli dhaliil iyo wala sayti langa bahdil korona ma kulli may ba ogaadayaan intaas inka badan maamulkan hawaya soo bangata may bahdil kor kulli intii unu degmada unu ku noolna.
Wallaahi horta hadalo badan la kuwada oo olna la ka eedayo maamulka degmada Buurhakaba badan ingefow una haddii una ina una siin la hadalayna social isticmaalayna kuley maamulkaanana wal hadal ina maakabana mise jidgooyley nagati mise eelboor hiirowley nagati wal horta maamulkaana unigi social isticmaalayna una hadalo una ninkabana yamay waaye dadka social wedan ma in eelboor lihiri ma jira, jid lihirina ma jira. Eelboor i jid madi lihirow mayb waaye maamulkaani ha hor surumayan camera ha hor surumayan ma kulley waliba yoona hakashaayayan Arlaadi meedi hakashaayayan Facebookada unaad nafirkaan TikTokareena ma horta mayb waaye Arlaadi degmada Buurhakaba eed iyadan ka shaqeeyayta kulley mayb waaye hadalu welba markaasayto maamulka degmada quseeyo mise ka hadalaayangna kulley Arlaadi heegan geta.
Soo kale shalay Kalaay waba sheegay in ciidamaha kubeen Buurhakaba iyo diiran duleedka Baydhabo.
Maya, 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 taas been way kadaayiba sheegi ciidamaha ka been iska dhaaf hal qof maa ka ban.
Ciidamaha kabaya ma jira, ciidamada weli degmada Buurhakaba rogan.
Hortani oo warkaas oo baraha bulshada ka jira dad oo macnaha fayuus huma galay oo Buurhakaba fayuusaga galay oo Buurhakaba fayuusaga galay oo hadalkaas hadal oo walba ka jirno oo been eh. Ma fahnay? Hadal been eh hadalkaas walba maka jiran. Marka saasa kan sheegay hadalkaas inta walba ka jiran.
Soo kale way bal sheegay in ciidamada ku been Buurhakaba iyo diran duleedka Baydhabo, soo kalena ku biran ciidamada oo taabaasa nafta, bal arrintaasina maglatin?
Ciidamadaas way ka been abuuraay, ciidamo oo been eh warka hanas ciidamo laka been abuurdaay wal maka jiran. Marka saasa kan sheegay arrintaas.
Bal arrintan meeshan dirta kor inay Buurhakaba hadalla been abuuraya baraha bulshada ku faafi, bal arrintaas.
Ndio horta heer Buurhakaba dad oo meela dad oo hisjo walan qobsadeen kasayde. Heer Buurhakaba geeka horta dad badan oo meeraan us oo meelo jiraan dibdo roon iyama dad badan oo kama siirsan jiraan Buurhakaba geeka. Marka meer lahay dadkaasi iyona inis waalaan aga dhigda leerfadi. Heer Buurhakaba haddii unayna codkaana hal meel laga bee meela soo ka boo hotelka TV-ga Arlaadi laga bee, Arlaadi Media laga bee, meel kalma ka boo codkaan hortoona Arlaadi Media laga bee una codkaan.
Mina walyaabo meelo kala dhigo been abuur ila.
Been abuur haris wal maka jiraan, habad maka jiraan, ani adda kan sheegay.
Ciidamaas. Iban Axmed Diita, wartelka Arlaadi, Buurhakaba.
Maxkamadda sare ee dalka oo markaas isku fogeyday intii markaas laan gudbi wal natiijada oo ka saabsanaya doorashooyinkii markaas kulihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. War qoraal kooban ee oo markaas kubay maxkamadda ee sare ee dalka ayaa markaas laka adeeya ini markaas ilaa hadda markaas injarna wal natiijada doorashooyinka markaas kukoy guddiga doorashooyinka qaranka, taasoo la xiriirta doorashooyinka kudhihi Koonfur Galbeed 10-kii bilanga xiluus. Markaa guddiga dhawaan shaay ini markaa dhaarinta xildhibaanada markaas dooran iyo markaas anhayranta go'aanka maxkamadda sare ee dalka. Bulshada Koonfur Galbeed oo markaas taageero xoogan aan muujiyeen gudoomiyaha golaha shacabka waana ee musharax madaxweyneha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Bashiir Maxamed Cabdulla Baydhabo nin ku diri warkana.
10-kii May 2026 waliba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhiyay doorashooyinka isusidka taariikhi ahaana tan la gobolka 18 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashooyinkii waliba ka tartamay 15 xisbi siyaasadeed iyadoona la dooraday xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba golaha deegaanka. Natiijooyinka hordhaaya waliba muujiya inta xildhibaanada anka badan uu sahalay xisbiga GSP oo musharax ay mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shacabka magaalada Baydhabo iyo waliba Swiin Handho ayna guule iyo waliba taariikh uu sahalay xisbiga GSP, iyadoona muujiya inta kalsooni buuyo ka qaban hogaanka Sheekh Aadan Madoobe. Qaar badan oo kumada bulshada iyo waliba aaminsan yihiin inta hogaamiye uu seeleeye karta way aragnimo iyo weliba aragti siyaasadeed oo walbadan ku bedeli karo xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana door muuqda ka qaadan karo horumarka, dib u heshiisyowka, amniga iyo weliba halan helowka caqabadaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka taageersan xisbiga GSP oo musharaxsan iyo mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale rajo weyn oo ka muujin haddii Sheekh Aadan Madoobe uu soo guuleysado xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan horseeda doona isbeddel dhab ah, horumar dhinacyo badan leh iyo weliba dowladnimo oo ka dhisan wadajir iyo weliba adeego ka bulsho dhansameeyey.
Magacay may leeyahay Maxamed Salaax Xuseen, Arlaadi Media iidan dhow. Marka hore may baa salaamay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo antu ku salaame. Kolley aradan doorasho ku dhiidi, doorasho oo maarne dad qofii oday ku dhiidi, waan dadweynaha iyada aan dhawaayan doorasho oo maarne xalaaleha hayti lan welba odyayka ilbahay ya ku dhiidi. May rajeynaya iniga gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed hataa ini USA ka guuleysan doono rajeeyaan insha Allah. Haddii aan odayga maarne walgobadii aan taabad lan oo eed maarne dhinaca nabadeynta iyo nayo maarne cadaalad walwalba maarne lagu fuladaw ya rajeeyaan insha Allah. Marka may baan ka baaqanaya dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iniyo maarne hadhawaayan musharaxnimada odayga ahna gudoomiyaha baarlamaanka.
Anoo ku hadlayo magaalada Baydhabo, maanta ku idaayana horta xisbiyaalo badan ka tartami una taageeraha ninka wiinay mahay GSP ahay. Dad badan oo barbugaado badan ku biyaa jiraan, lanka sheegay madow dheer oo siduu intuu soo gacan geedu aaw guraanga jiraan. Adduunya intii hata laka sheegay wal sheegay idin horsuubiyaan hata tawni male waana aaraaradaas lahayni laholgam oo mayning hay gudoomiye ku-xigeenka aaraare waxay lankaasi Lan ebad ee horsuubi ma ee an isa dulmi shacab shay iyo wadan shay inay dulmi lan horka talagalay ma dhankaas. Sidaan hata hubo ma eta lankan ni hoggaan Mudug usiiyi. May dareemay hogaamiyaalka kale Koonfur Galbeed hangmariyeen madi ku sareeyo ku faylaadma in is hoos ku maro raji malan ku qabo taas. Taas horta caddeynta sii sheegay. Tiidiya kaleen eed iyo eed ayaa inka bogaadiyaan ani ardayda Sheekh Aadan Madoobe madaxweyne Koonfur Galbeed anqalam ani usiiyi. Waan hakubaa koro mudnaagna geysaa. Aadan Barwaaqiya lera doon. Dadka hata maynu eraayana Aadan Madoobe gaangeeda aha walma ku bahayaan langantuusa waa sad waa wala dala baahadire wala dulmi ebajeer walma dulmi lankaas. Barbugaanti lahan aruuriya horta tiifiga iyo lanku sheegahay. Taas may sheegay dadka shacabka ee qaadaayan walaas wal jarma eh. May ogaa doontana haddii isu walnagada ini la era doono Aadan Barwaaga. Oo Koonfur Galbeed lanka weeri doono. Waana dhiyaas taas insha Allah hoob Ilaahay era. Tan rajeena hoob sidii sida una niidan jeele hoob nagad.
Kusoo iyadoon sangaleere eediyadan mahadsantiin ragga Arlaadi mayboa i shaqaalagii mahadnage waliba lehaha lankanka mudanayo oo ini oo Koonfur Galbeed hogaamiyo. Waliba ahaa mudnaashi shallata adduunyada, waliba ahaa lamba langa ku mudan Sheekh Aadan lankanka mudango. Waliba ahaa rajo wiinna ku lahaa amise anaan rajeeyay Koonfur Galbeed ini barwaaqowta oo dadya wada sinaadaan oo faquuq i walan ku jarna shaqalaanta baasano dhalinyarada geeka may leerahay eedan dhibaatay hayta ini laku baxa doona wadan barwaaqaysano oo lan haliyey oo halgamaa eh waliba hadalkun walbadan dhiijay iyo naftisii maalshii han huri in isu kolshiila ka abaalmariyo. Hatana waliba hadlan wiin usaadiib ogsanto oo culmo eh waliba hadlan hata dhibaato laku filow ma eh lan oo kheeray laku filow. Marka waliba aha Sheekh Aadan lankii wadankun dhibaataysiinye mar badan duur hangalay oo han dhibooday oo han rafaaday. Marka antiisu oo hata waayeel eye oo khabiir wiinu usan eye oo dowladda federaalka Soomaaliyeed dhowr may leerahay jagaha ku qabaday hataba guddoomiye baarlamaanka eye ini isu Koonfur Galbeed marshiilan dhiiba oo waana hogaamiye oo dadkun sida usu dalkun usu hanka rafaaday usuna abaalsha la sii usuna walba USA kheere USA townaya oo walba geeka haaye hogaankun hob USA helo usuna wadankun USA ka sameey eedeedaan ku rajeeya.
Maasha Allah, horta way salaamay bahda saxaafadda oo hati i wareysadahay to salaame. Salaam baatije way hadhawaayeye lanka leeraw madaxweynaha oo marne hata Koonfur Galbeed liindooradaay iyada handhawaaye oo leeraw Sheekh Aadan Madoobe iyada handhawaaye lang liinbaahanaayo bal insha Allah hadhawaaye erla walqobad shay lang ee taaraganka lew Koonfur Galbeed lang ee taaraganka lew lang Koonfur Galbeed madi waliba reer Koonfur Galbeed hedhigi wayba hedhigi ogaadanki wayba laka dagaalama jari filiero laka dagaalama jari idhatan Koonfur Galbeed lanka eriyo Ilaahay roob marne gori laka dagaalame lanka eray wadanka laka horoya eri dadka Ilaahay roob qiibin ciidan ku lahaay ee taaraganka lew Koonfur Galbeed madaxweynenimada inay usamay waa wadanka xil ku qabada oo madaxweyne ku nagadoon ardayda boos iyo laha ku geliya laha waan wala ku daahiyay haddana ardayda eedan la samanta boos yani eedan lahan ku geliya laha insha Allah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidanka Danab oo howlgalo markaas kawadi deegaanka Teedsan ee gobolka Hiiraan iyo markaas degdeganka nagadan Dhuusamareeb iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga oo markaas meelaasi booqday. Aweysimo yarkaadin faahfaahiye.
Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa uusa kormeershaga uusa ka saaday xerada ciidamada kumaantooska Danab ee sida gooniga inta baran iyo ka leeyiin beledka Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Taliye Ibraahim ayaa uusa sheegay in kumaantooska Danab ilaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo howlgallada guuleysaday oo shacabka Soomaaliyeedna iyo ku kufujiyeen adowga iyo ku fuliyeen, taasoo uusa ka tilmaamay in ciidankan uu sameeyay ciidan laf-dhabaran ah howlgallada roogtada ah iyo ciribtirowga kooxaha argagixisada. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa uusa tilmaamay in inta badan howlgalladii ku dhihi gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ciidanka kumaantooska Danab iyo haayeen ciidamada laf-dhabartan haay Wali inuusan bogaaday in howlgalo kale oo Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ku dhina ciidankan iyo fuliyeen waana ooyin ciidanka shareedis iyo ku adaga kooxaha argagixisada madilan fiiri howlgallada qorsheysan ee waqtiyada dambe hamiinkii la fuliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jeclaan lahaa ururka wada jooga inaan u imaado, laakiin intiinana wakiilka ah saaka ururka. Waa idinkaga mahad celinayaa shaqada xooggan iyo gaar ahaan ururkan shaqada xooggan uu haayo iyo dhulka aadka u tirada badan leh oo uu weligiis ka howlgeli jiray ilaa haddana hawsha uu ka wado. Xaqiiqatan dadaal badanna waa soo muujiseen. Haddana dabcan waxaan u malaynaa waqti aanan dheereen ka hor waxaa ka soo noqoteen meeshii Teedaan ahayd. Ilaahay idinka ajir siiyo dadaalkiina tirada badan leh. Ilaahayna dabcan saaxiibadeenna shahiiday iyo walaalihii naga horeeyey dhiiggii ay dalkan iyo dhulkan u daadiyeen uu ummaddan Ilaahay ku guuleyn doona, annagana nagu guuleyn doonaa. Waxaa la dhihi jiray faanoole fare kama qodna. Shaqadanna hortaala weli ma dhowa soomaan, mana dheera xaqiiqatan.
1, 2, 3.
Nimanka argagixisada ahaa ee intaasoo sana aad la soo dagaalayseen ee waagii intaad Gaalkacyo uga soo tagteen ilaa aa ku geyseen cirifka kale ee aa ogeedeen, maanta maalin ay ka tabar daran yihiin ma jirto. Sidoo kale maanta maalin aan ka fursad badan nahayna ma jirto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayagoo raxan-raxan ahe waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biirno saan dalka nimankaan argagixisada uga xoreyn. Waxaa heli doonnaa waqti aanan dheereynin dhallinyaro tiro badan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo safka dadaalka iyo jihaadka nagula soo biiri doono. Markay nagu soo biiraanna hadduu Ilaahay idmo insha Allah waa ruqaansan doonnaa soomaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaan nimanka argagixisada markoodii ugu dambeysay, maadaama ay tabartoodiina meeshaad wada ogtihiin ay marayso, annagana diyaar garowgeyna iyo niyaddeena ay aad u sarreyso, waxaan rajaynaynaa in waqti dhow nimankan argagixisada ay taariikh noqon doonaan.
1, 2, 3.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in taariikh madow oo soo martay ummadda geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay noqon doonaan oo laga sheekeeyo oo la dhaho hadda ka hor niman argagixiso Al-Shabaab la dhahaya ummaddan dhibi jira in la dhihi doono. Rajada way fiican tahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Dadaalkii aa soo dadaasheen, niman badan oo saaxiibo saraakiil iyo askar isugu jirto ay ku shahiideen waddadii inaan xaqiijinaa ku qasbannahay, waana xaqiijinaynaa insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonnaa. Waa ka xumahay dabcan markii ugu horreysayoo aan idin soo hor istaagaya inay tahay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Waan isku soo noqnoqonaynaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Aweystimo Wartaalka Raadi Baydhabo.
Hogaamiyaha Somaliland oo sheegay intii markaas geeka safiirsha warqadaha aqoonsiga markaas ku gudoomi doona madaxweynaha Yahuudda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyo markaas geeka khudbad jeedi ku jeedi xuska 18-ka May, yaa sheegay intii Yahuudiya markaas gandarsadeen safiir matala doona, kaasoo markaas geeka warqadaha danjirnimo markaas ku gudoomi doona ulhaya Yahuudda.
Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinah inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sannadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay. Fadligooda Allah hayna siiyo, cibaadada haynaga aqbalo, nabadda, horumarka iyo qarannimadana haynoo sii xoojiyo. Muslimiinta u tagtay cibaadada beydka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Rabbi ka aqbalo acmaasha khayrka badan. Waxaan u mahadnaqayaa Alleh inagu simay inaynu isugu nimaadno xuska, dabaaldegga iyo damaashaadka maalinta qarankeenna, maalinta qaran ee uu leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday.
Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda.
Intaas walibaana dowladda godolna doorka wararka banaanka warkaan waliba kumid ah Sacuudiga oo markaas shaaci intii oo markaas ku horseedan diyaarado isqarxi fadaya. Wasiirka difaaca Sacuudiga Carabiya ayaa sheegayay saddex diyaarad oo markaa duuliyahan lahayn ee droniska oo markaas ku kaya saldhigayaal Ceeraan iyo markaas ku horseedan iyo markaas burburya. Afhayeenka wasaaradda Major General Turkiya Almaliki ayaa markaas sheegay inay wasaaraddii qaaday tallaabadaasi oo markaas xaq an laatan iyo markaas ku jawaabta. Waliba markaas shirkaan markaas ka beegamaya iyo markaas diyaaradda markaa duuliyahan lahayn laka beegsaday warshada tamarta ee nuclearka ee Abu Dhabi, taasoo markaas Imaaraadkaas adag markaas cambaareeya. Guud ahaan waliba intaa ka afanana warkaymina telefishinka warteelka raadi warkaan isin diraysa OSSaria Maxamuuda kaamarada markaas noocaga ee farsamada MK lahaa intuuna warkumarshay kuwa doonno isku tuwan waliba sin utabaana seemana lahmin fayla.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.